Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiyahana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana wafdidaasi qayb ka ahaa xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, kuwaasi oo dhammaantood ay bulshada reer Balidhiig si ballaadhan ugu qaabileen goob fagaara ah, islamarkaasina halkaasi ay kala hadleen bulshada qeybaha kala duwan ee Balidhiig ku sugan oo sheegay inay taageero mug iyo miisaan le u hayaan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waana kuwan odayaasha, madax dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka iyo abwaanada oo halkaasi ka hadlaya.
Saan bere u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kaahin Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaynu soo dhaweynayna.
Ha noolaado, ha guulaysto Maxamed Kaahin, ha guulaysto Muuse Biixi, ha guulaysto. Cadowgooda ha jabo, ha jabo, ha jabo. Idinkuna guulaysta, ha guulaysto Maxamed Kaahin Axmed, ha guulaysto Maxamed Kaahin Axmed, ha guulaysto Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto. Waxaan u mahadnaqaynaa waftiga ballaaran ee inoo timi ee degmadeennii inagu soo booqatay. Si kaliya laabaynu soo dhaweynaynaa.
Kulmiye ha guulaysto. Labada cod bayaa iska leh, labadaynu cod bayaa leh. Waxaynu inaga makala kaaba, makala kaaba, ma laba farood baynu taagaynaa. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco.
Iyada kale ama madaxweynaha markay soconayaan aabba aabba baa maqashaan. Maanta Balidhiig waxaa laleeyahay awoowo, awoowo, awoowo yaa lagu soo dhaweynayaa Maxamed Kaahin Axmed iyo adeer, adeer, adeer. Waxa weeye, waxaan marka hore aynu u tacsadaynaynaa maayarkeennii sharafta iyo karaamada lahaa, Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Innagana kuwii waara Ilaahay naga yeelo. Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo barakeeyo. Ilaahay xusbigeenna ha soo saaro. Ilaahay kuwa xaqa wixii ay garan waayeen Ilaahay ha garansiiya intay soo baxaan, wixii ay qabteenna Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Bulshada reer Balidhiig ee sida quruxda badan le u soo baxday ee u taageertay xisbigeeda iyo guddoomiyaheeda, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu guulaysano. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa, labadeenna farood yaa leh, labadeenna farood yaa leh. Wax kala leexda miyaynu leenahay?
Uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xusbiga. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Kulmiya ha noolaato, dalku ha noolaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynaha qiimaha iyo sharafta iyo tirada bale ee u soo baxay fagaarahan lagu soo dhaweynayo madaxda Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Iyo laba ishimbiro baaliyo bahalo cunay yaa wax badan soo barkaday, biriyo qodax birgeyday ahaayeen loo bogay, iyagaan dalka looga baqahayn. Bulshooy, bulshooy, codkaan bixinaa badbaadinaya. Nimaan maalin qura lahayn haddana madaxweyne rabaa. Wixii muhmulaan cadaynaya maqaarsaar kuma gallee, ma jiira habaabi mayno, ma jiira habaabi mayno. Bulshooy, maalintii codkiiyo waynoo madashaa Kulmiye.
Guulaysto Somaliland, ha guulaysato.
Waxay tahayna wuu soo bartay. Waa ta sababtay 2010-kii inuu talada dalka ku guulaysto. Waa ta sababtay inuu 2017-kii talada dalka ku guulaysto. Waa ta sababtay oo iminkana arkaysaan 2024-ka inuu dib u guulaysan doono haddii Ilaahay idmo. Xisbiga Wadani, xisbiga Wadani, xisbiga Wadani, xisbiga Wadani, ilma xisbiga Wadani 7 sannadood buu mucaarad soo ahaa. 7 sannadood waxaa 7-daas sannadood iskaga qasan qarannimadii iyo mucaaradnimadii, waxaa iskaga qasan xisbinimadii iyo.
Reernimadii. Anigoo ku hadlaya afkii guddida kaambeynka gobolka Togdheer, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida la yaab kale ee ballaadhan ee cajaa'ibka ah ee aa maanta ugu soo baxdeen wafdigii ka yimi gobolka Togdheer ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kaliya, xildhibaanadii la socday. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Beledhiigow, maanta waa ismuujiseen, maanta waxaad ahaydeen baa sheegteen, maanta waxaad gudbiseen message. Messageka aad gudbiseen maalinta codka la bixinayo sidan iyo si kasii labanlaaban ayaa insha Allahu tacaala aa u qaban doontaan oo codka u bixin doontaan. Waxaan intaa ku darayaa, labada cod waxaa siinaysaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu yidhi shishaa laysu liishaamayaa, sheegta qoladiinna. Waar waa layshayaa, waa layshayaa, codkaa laysku hayaa, codkaa laysku hayaa. Codku waa buntirsi. Maxamed Kaahin meelaha lagu qiimaynayo Balidhiig ka mid tahay. Marka haddaad sidiinii dee sida UN-ta u shaqaysaan, waasoo maqli maysaan. Haddaad dee sidii United Nationka u shaqaysaanna, dee warku halkii horu mari. Haddii aad niman mintidahoo dee waxooda ku hubsanaya aad noqotaanna, waynu muuqano, magac baynu yeelan. Xuduntiya halkanaa laga eegayaa, halkanaa laynagu qiimaynayaa. Inta halkan joogta iyo in yaroo kalun baaba loo baahan yahayba. Inta halkan joogta, 10-kan kuna caawa halkan fadhiya, haddaad ay intaasi codayso oo intiinaasi aad meel ku hubsataan oo Kulmiye ku hubsataan, gobonnimaa dhacaysa.
Xisbiga Kulmiye abtirsiimaad garanaysaan buu leeyahay. Waxa weeyaan waa Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin. Midaan garanayn miyuu jiraa? Inamadeenna waxaa weydiisan, inamadeenna calamada casaasitaa abtirsiimada xisbiyaday wataan, xisbiyaday wataan, halkay ku abtirsadeen iyo macnahooda balina weydiiya. Abtirsimada reera ma aha, macnaha dad la garanaya xisbiyada ma leeyihiin oo ma guddoomiyaal ma ka yihiin oo madax ma ka yihiin oo ma ka sharaxan yihiin? Maya, kama sharaxna. Xisbiga Kulmiye waxaa dhacaya doorasho, waxaa ku harsan baan filayaa 5 casho, 5 casho. Waxaa maqlayseen odayaal intay guri hoosta ka xidheen meel la yidhahdo Ceelafweyn ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Cabdiraxmaan laga dhigo, xisbiga la soo saaraya ka ah laga dhigo, dee deegaanka labada midna laga garan maayo. Bal waxay ii sheegtaa reer Balidhiiga ninkaydi kula dhiiraday xisbiga Maxamed Kaahin guddoomiyaha ka yahay rida, ninkaydi kula dhiiraday macnihiisa ii sheega. Xisbiga Siilaanyo aasaasay nool yahay, Maxamed Kaahina guddoomiye ka yahay, reer Balidhiigow rida ninkaydi ku yidhi wuxuu jeeda isagaa garanaya, laakiin koofiyadduusii leeyahay farteennaynu leenahay. Midi waa xisbiga Kulmiya, Maxamed Kaahin baa xisbiga loo soo saaraya, waana musharaxa Muuse Biixi ku xiga. Musharax ka horeeya Kulmiye iminka ma jiro. Midda Muuse Biixi baynu iminka ku dooranaynaa oo isla Kulmiyaa, labada codba Kulmiyaa leh.
Waan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idinku ducaynayaa. Allah idin barakeeyo. Meesha magaaladanaynu joognaa waa Balidhiig. Degmada magaceeda waxaa loo bixiyey Xaaji Xasan Geelle. Xaaji Xasan Geelle wuxuu ka mid yahay dadkiina halkan ka taagan iyo inta kale idinka maqan ee dadka degmadan ku nool asalkooda awow iyo awow labaad iyo mid shanaad iyo mid lixaad buu idin yahay. Wuxuuna ka mid yahay, haddaanu ninkii koowaadba ahayn, waa raggii bilaabay xisbigii xorriyadda Somaliland Ingiriiska la dagaalamay, SNL la odhan jiray. Marlabaadkiina way ninkii halgankii isla ogeyn, meelihii dhibaatooyinka ugu badani ka dhaceen, meelihii dhibta badani ka dhacday, meelihii xasuuqa badani ka dhacay ayay halkani ahayd. Xisbigan Kulmiya halgankaasuu ka soo jeedaa. Ninkii xisbigan asaasay ee Axmed Siilaanyo Ee reer Balidhiig oo Balidhiig ku dhashay wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya dalkii la odhan jiray, dadkii aqoon-yahanadii ugu weynaa. Ilaahay baa weyn, kuwii faqashta ugu xun ahaa ee xilalka ka haystay miyaa maanta doonaya dalkan inay xukumaan? Ma kuwiibaa odhanaya Axmed Siilaanyo waa khaayin? Ma kuwii kuwa ay soo dirteen baa Balidhiig idinla joogaya? Annagu anigii halkan joogaye, intii qurba jooggiinu ay ku darsatay maahee, intii kale Somaliland maalinba ninkii doonaya ha xukumay. Soo dowladdii Somaliland idinmay dhisin? Ceelkan biyaha ahee imika labada gumcooda ku maydhataan boqolada mucaaridkaabaa dhistay. Maxay horta halkan ku leeyihiin? Ila galabtaynu xisaabtamaynaa. Nimanku hadday wax ku leeyihiin, qolo goba noqon, qolo guna noqon mayno. Waxay leeyihiin waynu qiraynaaye, miyay meesha wax ku leeyihiin? Miyaa iska aaminaysaan biciidka gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, suulkaan ka gooni doono, sumalkaan ka iibin doono, sumalkaan ka shiili doono? Ma waxaasaa la isugu sheekaynayaa? Loo baahan yahay oo la rabaa inaynu kow qarannimada Somaliland iyo urursanaantiina iyo midnimadiina aa ururisaan. Soo mid maaha? Kulmiya waa xusbigaa ku abtirsataana inaa isaga codka siisaan. Waa laba, sow maaha? In aydun maxaanku idhaahdaaye qarankan meelo badan baa lagaga soo duuduulaye aad difaaciina adkaysaan. Waxaynu kaga baxayaa magaaladan degme ahaan iyo magaalo ahaan waan ka taxsiyadaynayaa guddoomiyahoodii oo isagoo qarankan difaacaya geeriyooday, Jamaal Haybe Yuusuf Nuxul. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay idinkana mas-uul macnale oo degmada muddadii yareyd ee loo soo magacaabay si fiican uga muuqday buu ahaaye, idinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qabana Allah idinka siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.